Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maritariga Israa'iil ayaa la sheegayaa inuu soo food saaray culays iyo cabsi ku aadan dhanka safarada, kadib markii mid ka mid a militariga Israa'iil oo fasax u joogay dalka Brazil maxkamad ee amartay in lasoo xukumo, iyadoo muddo kasii horeysayna laba ka mida militariga Israa'iil oo u safrayay Australia gebi ahaanba loo diiday inay dalkaasi cag soo dhigaan ama ay soo galaan. Haddase warbaahintu waxay leedahay gudaha militariga Israa'iil waxaa ka bilaabatay xaaladda askartu inay ka walwalaan in lagu qabsanayo dagaalada ay Qaza iyo dhulka reer Falastiin ay ka galeen. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa mar kale galabta waxa ay si daran u duqeeyeen gudaha Israa'iil. Waxa ay noqonaysaa maalin gudaheed duqayntii labaad, iyadoo saaka iyo xalay ay sidoo kale duqeeyeen. Tii u dambaysade waxaa la sheegay maanta inay beegsadeen magaalada caasimadda ee Tel Aviv. Warbixin ayaana idinkaga haya iyadana. Dhanka kale, dowladda Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in ay aqbashay qorshihii uu soo jeediyey dalka Turkiga, taas oo ahayd in uu Turkiga wadahadalsiyo Imaaraadka iyo dowladda dalka Suudaan. Waxa ay arrintaasi ku soo aaday kadib markii ay kulan yeesheen wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Turkiga Burhani iyo taliyaha ciidanka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan. Qodobadan sidoo kale barnaamijka maanta idinku hayadana waxaa ka mid a qaraabadii iyo qoyskii uu ka dhashay Cabdiraxmaan Al Qardaawi, oo ah wiilkii uu dhalay Sheekh Yuusuf Qardaawi ee reer Masar, oo lagu xukumay, lagu xiray xuduudda dalka Lubnaan ay la leedahay Syria, kadib markii uu kasoo baxay dabaaldeg iyo farxad uu u joogay dalkaasi Suuriya, laguna qabtay halkaa iyo Lubnaan. Maxay qoreen? Maxay tahay warqadda ay u direen dowladda Lubnaan qoyska wiilkaasi? Iiraan ayaa iyana waxaa kasoo jeeraya war weyn, kaas oo ah in diyaarad dagaal oo ay muddo ka raadinaysay dalka Ruushka inuu ka gado, hadda inay toos ula macaamilaysa dalka Bakistan, oo diyaaradihii Ruushka ay ka rabtay dagaal diyaarado ka casrisan inay dalka Bakistan ka heshay. Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga loo, fiidnimo wanaagsan. Waa 5ta bisha Rajab sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 5ta bisha koowaad sanadka 2025. Waa habeennimo Isniin ay soo gelayso. Kanina waa barnaamijkeeni labaad. Aad baan uga cudur daaranaynaa inaan barnaamijka idinka soo yara daahnay. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena fiidnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan dowladda Suudaan ayaa maantay, sida uu qorayo TRT ee dalka Turkiga, waxay aada u soo dhaweysay hindiso u dhowaan soo jeediyay dalka Turkiga, taas oo ah Turkiga inuu rabay inuu dhexdhexaadiyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalka Suudaan, gaar ahaan awoodda hadda ka talisa dalkaasi. Hadalkan waxa uu ku soo aaday kadib markii ay wadahadal ku yeesheen oo ay ku kulmeen magaalada Boorta Suudaan taliyaha ciidanka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Turkiga Burhanetin Duran. Wadahadal kadib, dowladda Suudaan Cabdifataax waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in dowlad walaal ah sida Turkiga oo kale ah arrintooda ay soo dhex gasho, diyaarna ay u yihiin in khilaafka iyaga Imaaraadka meesha laga saaro. Cabdifataax, Jenaraal Cabdifataax iyo madaxda kale ee reer Suudaan ayaa waxa ay ku eedeeyeen Imaaraadka in ciidamada iyaga kasoo horjeeda ay hubeynayaan dagaalka 20ka bilood ee Suudaan ka socday ee kumanaan kun oo reer Suudaana qaxiyey, culeys badan mid dhaqaale mid amni dalkaasi u horseeday, kadib markii madaxweynihii hore Cumar Albashiir laga saaray talada dalkaasi mudaharaadyo ka dhacay dalkaasi kadib. Hadda arrintan waxaa la leeyahay dagaaladii u dambeeyey 20kii bilood oo u dambeeyey waxaa qeybta ugu weyn ku lahayd oo ay ku eedeeyeen dowladda Suudaan Imaaraadka Carabta. Waxaana loo arkaa dowladda Turkigana ay u aragtaa Imaaraadka oo wadahadaladaasi aqbalo, halkaasna ay ku dhammaato colaadda, waxa ay sababi kartaa in Suudaan ay horumar mid dhaqaale iyo mid amni ay wadada saarto. Cabdifataax waxa uu sheegay inay iyagu dhankooda soo dhaweynayaan haddii dowladda Imaaraadka Carabta ay kala baxayso faraha oo ay ka joojinayso faragelintii military iyo kaalmada ay siinayso.
Horey waxaa loo arkay cadayman muujinayo in ciidamada Imaaraadka Carabta ama ciidamo gacansaar la leh dowladda Imaaraadka ay ka dhex dagaalameen gudaha Suudaan, kadib markii ciidamo la qabtay iyo kuwo la dilay lagu arkay calaamada Imaaraadka Carabta tuutihii ay wateen, taas oo xitaa UN-ka ay kaga dacweeyeen dowladda Suudaan, Imaaraadka ay dacwo ka gudbiyeen. Walaalaha qiimiga loo, qodobkaasi markaanu meesha uga gudubno, xaaladda Suudaan iyo Imaaraadka oo dalka Turkiga wadahadallo u furaya dhowaan, bal aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka, kaas oo ku saabsan Allaha u naxariistee Sheekh Yuusuf Qartaawi oo ahaa muftigii weynaa reer Masar, oo isaga laftigiisa qurbijoog ahaa ilaa intii uu ka dhimanayay dalka Qatar ku noolaa, ayaa hadda wiil uu dhalay oo gabyaa ah oo arrimaha bulshada u dhaqaaqo, kacdoonka Siiriyana dadka aadka uga qayb qaata ka mid ahaa, weliba isagoo faraxsan lagu arkayey magaalada caasimadda Dimishiq, ayaa kacdoonkii kadib waxa uu ka baxay magaalada Dimishiq isagoo sii galay halkaa iyo socod kadib Lubnaan. Xuduudda ayaa lagu qabtay, ciidamada dowladda Lubnaan ayaa qabatay. Markii ay qabatay kadib, isla markiiba dalka Masar oo aada u raaraadinaya wiilkaas una kasoo jeedo waxay dalbadeen in wiilkaas lasoo qabtaa oo loo soo gudbiyo nidaamka dowladda Masaarida. Wiilkan muddo waxa uu ku noolaa dalka Turkiga oo uu dibajoog ku ahaa, isagoo ka baxsaday nidaamka madaxweynaha hadda ka taliya dalkaasi, Cabdilfataax Al Siisi. Wiilkan waxaa lagu xukumay xabsi maxkamad ku taala dalka Masar sanadkii 2017-kii, isagoo lagu eedeeyey kicin weyne iyo khalalaaso inuu ka shaqeeyey. Inkastoo isaga iyo qoyskiisaba ay iska diideen eedeynta, haddana dowladda Masar mar walba waxay raadinaysay sidii wiilkaa loogu soo gacangelin lahaa oo loogu maxkamadeyn lahaa gudaha dalka Masarna lagu xiri lahaa. Hadda maxaa ka cusub kiiskan? Wiilkan qoyskiis waxay warqad u qoreen, sida ay sheegeen warbaahinta qorayaan, dowladda dalka Lubnaan, madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda, oo ka codsaday in toos loo soo farageliyo inaan wiilkooda loo gacangelinin dalka Masar. Qoyskan waxay u arkaan haddii wiilkooda dalka Masar loo gacangeliyo ee nidaamka Siisi in dhibaato weyn ay ka raacayso oo meesha jirdil iyo xadgudub bini aadanimo ay ka gaarayso. Waxayna u arkaan maxkamaddii sanadkii 2017 inay ahayd mid cadaalad darro ah oo wiilkooda dambiyi usan gelin lagu ogay ama lagu xukumay. Qodobada markaanu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin askartii Brazil, askarigii Brazil maxkamadda ay ku xukuntay in lasoo qabto. Wax yaab leh ayaa ka dhashay oo hadda waxaa la leeyahay gudaha Israa'iil askartii joogta ayaa iyaga hadda waxay ka walwalsan yihiin xaaladan iyo askartii Australia. Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Sidoo kale Iiraan heshiiska ay la gelaysa Bakistan, duqaynta Xuutiyiinta, qodobada iyo kuwo kale ayaad qaybta dambe ugu tegi doontaa. Marka horese aynu ku yar hakan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Australia waxay hore u celisay qaar ka mid ah askarta Israa'iil oo markaa u joogay fasax, u rabay inay u galaan fasax gudaha Australia. Tani waxa ay sidoo kale abuurtay cabsi ku aadan askarta in safaradooda iyo dhaqaaqooda lala socdo. Meeshan waxay ka saaraysaa baa lahay muuqaalo marka hore askarta iska duubi jireen.
Gaza waxyaabaha lagu arkay dagaalka bilowgiis wuxuu ahaa askarta qaar ka mida iyagoo dagaalamaya, iyagoo meelo burbursan ku dhex ciyaaraya oo ku jeesjeesayo ayay soo duubayeen. Tani waxa ay caddaynaysaa baa leeyahay tallaabada Australia iyo nidaamyada kale ay qaadeen inay askarta ka fiirsadaan waxyaabaha ay samaynayaan inuu ka dhalanayo faldambiyeed. Walaalaha qiimiga lahow, bal aan isla eegno qodobka ku aadan tallaabada ay qaaday dowladda Bakistan, aan idhaahday dowladda Iiraan, kadib markii ay dowladda Bakistan sheegtay inay ka iibsanayso diyaarado dagaal oo casri ah oo ay muddo u daba taagnayd dalka Ruushka. Diyaaradda ay Bakistan ka iibsanayso waxaa Bakistan qayb ka ahaa diyaaradda samaynteeda ama kala qayb qaatay dalka China. Diyaaradan oo magaceeda JF-17 ama JF-17 Thunder, oo diyaarad military oo diyaarad dagaal oo casri ah, ayaa waxaa la leeyahay dowladda Iiraan waxay aada uga caawin doontaa dagaalka dhanka cirka ah. Diyaaradan oo qiimo weyn joogta ayay heshiis kula gashay dalka Bakistan inay ka iibsato dowladda Iiraan. Qayb waxaa ka ah diyaaradan wax ka sameeyey, heshiis ay ku wada yihiin dalka Bakistan dowladda China. Marka waxaa la leeyahay Iiraan muddo Ruushkay ka raadinaysay diyaaradihiisa dagaalka inuu ka iibsado kuwooda ugu casrisan, laakiin uu muddo uu ka gameermeereynayay oo muu rabin inuu ka iibiyo. Ugu dambeyn hadda waxaa la leeyahay Iiraan waxay raadsatay suuq kale oo Bakistan ah. Bakistan maalmahan waxay xoogga saaraysay samaynta hubka casriga iyo diyaaradaha casriga ah. Waxaa bishii hore aynu ka hadalnay dowladda Bakistan iyadoo saaxiibadeed Maraykanka iyo dalalka reer galbeed ka qarsatay inay samaysay gantaalada ridada dheer oo gaaraya qaaradaha isku dhaafaya. Gantaal laga riday Bakistan, Islamabad ama Karachi iyo ayaa wuxuu ku dhacayaa baa la leeyahay caasimadda Maraykanka, Washington. Tan ayaa Maraykanka waxay islamarkiiba ka muujiyaan cabsi ah. Waxay isweydiiyey sababta oo dowladda Bakistan u samaysatay, weliba ay u qarsatay hubkan iyadoo diyaarisay oo samaysay unbaa la arkay. Isla marka gudihii dooda Maraykanka gudihiis dood baa ka furantay. Bakistan dhinacna Maraykanka saaxiibuu ka leeyahay, dhinacna howshiisuu ka wataa, oo ciidanka Bakistan qayb ka midii miisaaniyadiis waxaa kaba dalka Maraykanka. Wadamada reer galbeedka dowladaha qaar iyagaa la raadiyey inay kabaan, xitaa inaad ka codsatid ma sugaan, way ku kabaayaan si ay saameyn kugu yeeshaan. Waxay u yaqaanaan Ingiriisko kale hadda waxay leeyihiin international development qayb la dhahay leeyihiin oo horumarinta caalamiga ah. Marka ay ka sheekeynayaan waxay dhahaan danta gudaha dalka Ingiriiska ku jirto. Fiiriya, waa dowlado banaanka la caawinaa gudaha Ingiriiska, sababtoo ah dowladahaas dhaqdhaqaaqooda iyo sirtooda iyo macluumaadkooda ay wadaagayaan, so khatar kuma noqonayaan. Marka sidaas darteed baa loo arkaa inay tahay hay-ad u qaabilsan ama wakaalad u qaabilsan kaalmada caalamiga ah, danta gudaha dalkaana ku jirto ayaa lagu leeyahay. Walaalaha qiimiga laha, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu iskula eegi doonaa oo aynu kusoo xiraynaa duqeynta Xuutiyiinta oo Israa'iil loo ay u aragto inay tahay khatarta ugu weyn maanta iyada ku wajahan saaxiibada Maraykanka, xulufadooda kulli. Maraykanka isbuucan wuxuu sheegay in dhaqaale aada u badan oo 8 bilyan ah inuu Israa'iil ku caawinayo, 8daas bilyanna miisaaniyadda in looga kabay, sidoo kalena la siinayo hub casri ah, nidaamka difaaca Israa'iilna in lasii horumarinayo. Xuutiga oo wadahadallo diiday inay gasho, keligeed u taagana way diiday. Waxay leedahay shuruudihii wadahadallada mar walba waxay ku xijinaysaa in la joojiyo. Ilaan midda kale Xuutigan cashar waxay ka qaateen baa la leeyahay wixii ku dhacay Xisbullah. Xisbullah warkeeni saakan ku sheegnay, waxay leedahay dagaalkii dibaan u gelaynaa oo Israa'iil ballamadii way kala baxday. War kaloo weynna galabta uu soo baxay dhanka Xuutiyiinta, waan u imaan doonaayo. Dhanka Xisbullah war baa ka imaaday xaaladda Israa'iil. Israa'iil waxay soo jeedisay inay diyaar u tahay inay kala baxday ciidankeeda koonfurta, laakiin ay tiri Xisbullah iyadan waa inay ka noqotaa koonfurta, aysan soo gelin xuduudda. Bedelkii ciidamada Xisbullah ay xuduudda joogi lahaayeenna, ciidanka dowladda Lubnaan waa inay yimaadaan si annaga ah uga baxno. Qorshaha keliya aan aqbalayn waa taas. Netanyahu iyo nidaamki sida uu qoraya jaraa'idka Jerusalem Times iyo Post kulle ay qorayaan, waxa keliya uu rabo Netanyahu waxay tahay ciidamo Lubnaan dowladdeeda ka socota inay yimaadaan. Wuxuu leeyahay wax annaga dan aan ka leenahay inaan sii joogno Lubnaan ma jirto, dagaal furin kalena isku filnana ma rabno, oo macnaheedu ay tahay Israa'iil hadda waxaa culeys ku filan ku hayaa laleeyahay duqaynta Xuutiga. Maanta mar kale Xuutiyiinta duqayntooda galabta, duqaynta u dambeysay waxay beegsadeen Tel Aviv, goortaas oo la sheegay gantaalada qaar ka mid ah in xitaa nidaamkii difaaca Israa'iil uu celin waayey, iyadoo nidaamka hadda ka howlgalay difaaca keliya uusan ahayn midka ay isticmaalayaan nidaamka Israa'iil koodii keliya inuusan ahayn, ee xitaa uu ku jiro midka loo yaqaana THAAD ee uu leeyahay dalka Maraykanka. Walaalaha qiimiga oo barnaamijkeenii fiidnimo oo aad galabta kala socoteen ama caawa xilligay ku tahayba Kow Somali Media, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka mid ka xiga, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.